Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli allahi waalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu الnahyi can bayci ma shturiya min aلطacaami bikaylin xataa yustawfى. Wuxuu baab yahay baabu nahyi, iska reebid la iska reebayo, can bayci mashturiya, wixii la soo iibsaday iibintiisii, oo min aطacaami raashina bikaylin lagu soo iibsaday, xataa yustawfaa, ilaa aada qibdooto lala soo wareego. Yacnii raashimaha aad soo gadatay eed soo beegatay ama aad soo miisaamatay eedan weli qibdoonin ma sii iibin kartid ilaa aad la soo wareegto, ayuu baabku u guntan yahay. Waana iska xadiid khaasoo ku yimid buu sheekhu marka baabka ka dhambalanaya oo ka qaadanaya. Akhbaranaa Sulaymaan bn Daawuud Almahri walxaarith miskiin qira'aة calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Camr bn Xaarith Almisri can Ilmundir ibn Cubayd Almadani can Ilqasim bni Muxamed bn Abi Bakr Asidiiq can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay, an yabiica axadun, shaksi inuu iibiyo, tacaaman, raashin uu gado, طacaamkaasoo ishtaraahu uu ku soo iibsaday, bikaylin, beegid uu ku soo iibsaday, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo qibdoodo uu la soo wareego. Xadiidku marka wuxuu daahirkiisu muujinayaa in la kala qaado raashimaha aad ku soo gadatay si odoros iyo qiyaaseedan soo beegin. Shaygii marka aadan soo beegine si odoros iyo qiyaas aad ku soo iibsatay waad sii gadi kartaabaa ka muuqata mafhuum mukhaalafaha, adoon qibdoonin baad sii iibin kartaa. Laakiin hadduu yahay raashin aad soo beegatay ama aad soo miisaamatay, ma sii gadi kartid ilaa aad la soo wareegto, axadkii aad kala soo wareegto. Macnahaasuu marka xadiidku tilmaamaya. Sanadkana wadaadka Mundir ibnu Cubayd Almadani la yidhaahdo xoogow wadaaddaa wax ka sheega, wadaaddaa wax ka sheego oo Ibnulqataan, Abulxasan Ibnulqataan, isagu wuxuu yidhaahdaa waa madaniyun laa tucrafu xaaluhu. Ibnu Xibbaanna wuu towhiiqiyaa fii hiqaatihi. Marka rag waaweynoo culum wax ka wariya, Qaasim bn Maxamed ka hadda aynu hayno, Abu Saalix Asamaan, Cumar bn Cabdilcaziiz, Cabdiraxmaan ibn Xasaan ibnu Thaabit, Usaama ibnu Zayd Alleythi, Cabdilmalik ibn Abi Bakr, Camr bn Moxamed fi aakhariin, jamaca min altaabiciin alkibaar wa awsaad ataabiciin buu wax ka wariya. Asaguna rag aad u fara badan baa wax ka qaata, rag aad u fara badan ayaa wax ka wariya. Ragga asaga wax ka wariya waxaa ka mid ah Camr bn Xaarid ka hadda aynu hayno, waxaa ka mid a Cabdullahi bn Layica ka mid ah. Ayib, marka rag aad u fara badan baa asaga wax ka qaata. Marka ninkaas Ibnu Xibbaan oo tawhiiqiyey, ixtijaaj Nasaa'i mooyeene wax kale looma hayo. Abu Daawuudna waxbuu ka wariya, Abu Daawuudna waxbuu ka wariya. Sanadka lafdiga waxaa ku mutaabaceeyey nin la yidhaahdo iyo sanadkaba loo yaqaana Abulaswad, Abulaswad can Ilqaasim: man ishtaraa tacaaman bikaylin aw wasnin falaa yabicu xataa yaqbidah. Riwaayadu waa sidaa kale ee mutaabicada ah: man ishtaraa tacaaman bikaylin aw wasnin falaa yabicu xataa yaqbidah. Riwaayada Axmed iyo Abaraani iyo ayaa soo saara, laakiin waa min ariiqi Ibni Lahiycata wey, min ariiqi Ibn Lahiica Cabdullah weeye can Abilaswad. Saa darteed Ibn Cabdilbar Tamhiidka mujaladka 16aad 525 wuxuu yidhaahdaa Axmed iyo Abu Thawr ka soo guuriyey markuu madhabkoodii ka hadlahayay inaan la kala qaadaynin raashiimada, mid la soo beegay iyo midaan la soo beegin inaan la kala qaadaynin ayuu xadiidkan keenay. Kadibna waxay kaga jawaabeen buu uhi: wadacafuu ziyaadaة almundir ibn Cubayd Almadani fii qowlihi tacaaman bikaylin, tacaaman bikaylin, ziyaadada bikaylinta ah Mundir ibnu Cubayd baa la yimid. Marka tadciifkaasuu ka soo goriy wadaadaha saaxibu Anis Saari 5000, cafwan, 3508na way wuu daciifiyey asaguna. Muhiimaddu ziyaadadaas waxaa la tafaruday sida iyagu markaa u arkahayaan Mundir bnu Cubayd, laakiin Mundir bnu Cubayd lamuusa tafarudina, Abulaswad baa ku raacay can Ilqaasim, laakiin ariiqa mutaabacada ayaa waxaa ku jira Cabdullahi bn Layica oo de wadaadaha qaarkood ay daciifiyaan. Marka aduu Nasaa-i waxaad moodaa inuu arko inay sugan tahay, xadiidku sugan yahay, saasoo ugu baabaystay, wadaadahana way daciifiyaan. Ayib, ma aqaana Sheekh Albani wuxuu yidhi hawshaa ka yidhi. Ayib, xadiidku wale waa mufradaadka ula tafaruday weeye ninka la yidhaahdo Nasaa-i, ninka la yidhahdo Nasaa-i. Marka haddaan dhahna xadiidku waa saxiix iyo axaadiidta kale idlaaqday iyo kuwa iman doonaba waxaa lagu jamcinayaa.
In la yidhaahdo man ibtaaca tacaaman ishtaraahu bikaylin, taasi waa wasfi kharaja makhraj alghaalib. Raashin maxaa badnaa in la miisaamo ama la beego, marka laa mafhuuma lahu, sidaasaa lagu jawaabi karaa. Marka falaa yukhaalif alaxaadiid almaadiya, axaadiitan soo marray hore fara badnayd haddee an yubaaca tacaamun xataa yustawfa carakawa, laa tabic tacaaman xataa tashtariya watastawfiya, axaadiidii badnaydan soo marray iyo inta iman doontaba markaa ka hor iman maayo oo waa isla jaanqaadaya. Haddii la waa daciif sida wadaadda ay mareenna dhib ma laha, inaan marka dacfiga lagu degdegin baa ila tahay. Baabu bayci maa yushtara, lannu madaahibtaanu soo maray raashin waxyaabaha la iibiyo eed soo gadato ma sii iibin kartid ilaa aad la soo wareegto. Shaaficiyada oo Ibnu Cabaas horkacahayo iyo aimo badan baa ku tegey wax walba waa raashiin iyo dhar iyo dhuuni waa isku mid. Shay aad soo iibsatay oon damaantada ku soo wareegin ma sii gedi karta, iyagu way camimeen. Wadaaddo waxaa jira ayagu ku khaas yeelay nahyiga asaga ah ee acaamka iyo raashinka bese ku gooni yeelay. Wadaaddo waxaa jira yidhi wix uun ribagashay ribowi ah lama sii iibin kara ilaa lasoo qibdoodo. Niman yidhi wixii la miisaamo ama la beego ha nahyiga khaasa lagu khaasa maxaa lagaga dhigo oo yaan la camimin. Dhowrkaasay u kala jaban yihiin, laakiin madhabka shaaficiyada ayaa u roon. Ayib, oo axaadiitii tilmaamaysay nahaa can ribxi maa lam yudman ayuu xadiidku hoosgelaya baabku, oo waxaa la diidan yahay shay aan damaantada ku jirin oo adiga aan kaa khasaaraynin inaad ka sii faa'iido, hadhowna dhib ka yimaada meesha. Maxaa yeele ninku shaygu gacanta ku hayay ee laga gaday, haddii intii la sii iibiyo laga faa'iido asagoo weli gacantiisa aan ka bixin, ribxa waa ku dhagahaya, hunguri baa kaga jira, khilaaf baa iman kara, tashaajur baa iman kara. Marka macnahaas in la hoosgeeyaa fiicanoo caam laga dhiga nahyiga. Baabu bayci maa yushtaraa min aطacaami juzaafan, wuxuu baab yahay iibintii la iibinaya wixii lasoo gatay oo raashina asagoo duuduuban. Juzaafku waa shayga aan la karanaynin, almajhuul qadr, aljuzaaf almajhuul qadri wey, waa shayga aan la garanaynin qadarkiisa, inta koobo uu yahay, inta kiile uu yahay, inta miisaankiisa aan la garanayn. Qabla an yunqala min makaani, intaan laga qaadin meeshii lagu iibiyey. أخبرنا محمد بن سلمة المرادي والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع واللفظ له عن ابن القاسم عبد الرحمن بن القاسم العتقي حدثني مالك بن أنس عن نافع مولى بن عمر عن عبد الله بن عمر قال كنا waxaanu ahayn fii zamaani rasuuli lah xilligii suubanaha sal ly slam nabtaacu kuwa iibiya aطacaama raashinka, ay juzaafan, ay juzaafan, nabtaacu acaama juzaafan buu ujeeda. Riwaayada dambe caddayn doonta. Raashiin karoor ah oon la garanayna inta kiile uu yahay, inta koob uu yahay baan iibin jiray, ilka garab, ilku qiyaasid baa lagu iibinaya. Fayabcau nabigu wuxuu diri jiray, faacilka yabcau waa subanaha, calaynaa dusheeda wuxuu noo soo diri jiray man ya'mura ruuxna dadna fara biintiqaali ay binaqlihi, binaqlihi in laga qaado min almakaani aladii ibtacnaa fiihi, meesha aanu ku iibsanay in laga wareejiyo ilaa makaanin siwaahu, meel kana la geeyo, qabla an nabiicahu, intaana iibinin ka hor. Ayib, marka xadiidkan marka nabtacu acaama ay juzaafan, raashiin duuduuban oo marka waxaa weeye aan qiyaasid lagu iibiyo oo marka aan la beegin, aan la beegin. Marka haddaad mafhuumkii xadiidka hore ee Mundir ibnu Cubayd aad mafhuumkiisii ictibaariso oo tirahda ma aha mulqane, waa mafhuum muctabara, waxaad kala qaadi juzaafkii iyo kii la beegay baad kala qaadaysa. Nahyigu kii la beegay buu khaas ku noqonaya. Markuu khaas ku noqdo axaadiitanaa kaa hor imanaysa, odhanaysa nabigu wuxuu noo diidi jiray raashin aan la beeganoo duuduuban oo ilka qiyaasid lagu iibiyey, iyo haddana diiday in la sii gado ayadoon uusan la wareegin mushtarigii, meeshina aan laga qaadin, meel kale aan la geyn. Say marka axaadiisu iskaga hor imanin, aan dhahno mafhuumkaas waa kharaja makhraj alghaalib, saasaa lagu daayay. أخبرنا عبيد الله بن سعيد أبو قدامة السرخسي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر العمري عن أخبرنا نافع عن ابن عمر أنهم waxay ahayn أنهم كانوا يبتاعون على عهد رasuuli الlah sal ly slam, saxaabadu waxay ahaayeen kuwo iibiya, gada ama soo iibsada xilligii subanaha fii aclaa suuq, suuqa korkiisa, yani fii acla suuqa meesha u fog, suuqa ilen bartan buu leeyahay meel laga galo marka xagga magaalada laga soo aado, afaafka iyo afmeerka suuqaana wax ku iibsan jiray juzaafan, asagoo duuduuban dacaamku iyo raashinku. Fanahaahum rasuullah, rasuulka ilaahay baa ka reebay an yabiicuuhu inay iibiyaan dacaamkii juzaafkaa een la garanayna beegiisa fii makaani xataa yanquluhu, ilaa ay raraan meesha ka qaadaan. Ayib, kana midka juzaafkana waa xataa yajri, xataa yunqala min makaanihi, Midka la beegahayana waa xataa yajri fiihi saacaan, saacu lmushtari wa saacu albaayic. Akhbarna Cabdالraxmaan bn Cabdillahi bn Cabdilxakam qaala xadaثna Shucayb ibnu Leyth can abihi Leyth bnu Sacd can Muxamed bn Cabdiraxmaan, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Canajin iyo Canjin labadaba waa la sheegaa. Ayb, Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan bn Yaziid ibn Canjin baa sawaab ah, Canjin la yidhahdo. Xaafidku kutubtiisa isagu hayn ayuu xarakeeyaa, hanjin la yidhaahdo. Ama Dahabi asagaana ku garle waa Moxamed Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Canjin bifatxi alcayn almuhmala wa iskaan alnuun, nuunkana in la reebo. Wadaadkaasi Xaafid bn Xajar Taqriibka wuxuu ku yidhi waa maqbuul, bimacnaa waa nin daciifa ku yidhi. Shaarixuna inta xaafidku ku taqliidiya hawsha ayada ah, laakiin ninka sida sawaabka waa wadaad iqa wey, nin iqaa weeye. Wax jarxiye maba jira gebi ahaanba, laa min qariib walaa min baciid. Wax jarxi ah oo ku yimid Moxamed Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Canjin ku yimid Almadani ma jiro. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Abi Xaatim aabbihi Abu Xaatim Alraazi ayuu weydiiyey, uu yihi: "Aabbuu ka waran fi jarxi watacdiil ninkan?" Markaasuu yihi: Waa huwa saalix اlxadiid, huwa saalix alxadiid, laa aclamu, buu yihi, rawaa canhu hayru Leyth ibnu Sacd. Waa nin saalixu lxadiida, buu yihi, waxaan wax ka wariya oo keliya Leyth ibnu Sacd, wamaca dalika waa nin saalixu lxadiid. Abu Xaatim Ar-Raazi inta aanu ka hel lahay de maxaan ka sugayna? Abu Daawuud Ayaalisi, Abu Daawuud Asijistaan isagu wuxuu yidhi: rawaa canhu Alleytu 60 xadiian, 60 xadiid yuu wariyaa buu hi, 60-kaba Leyt baa ka qaatay. Xagga tawhiiqa kale Axmed Xambal ayaa isagana waxaa weydiiyey Cabdilmalik Almaymuni baa weydiiyey, kama fi lcilali wa macrifati rijaal liaxmed. Markaasuu huwa muqaarib اlxadiid, waa nin xadiidkiisu uu dhow yahay fi lixtijaaj, muqaarab اlxadiid aw muqaarib اlxadiid. Abu Xaatimna saalix xadiid buu soo yidhi. Ayib, Ibn Xibaan fi taariikhihi fi hiqaat wuxuu yidhi: Moxamed Cabdiraxmaan ibn Yaziid bn Canjin min ahli almadiina, xadaa can Naaficin binuskhatin mustaqiima buuri. Waa tan haddaad haysaan soo Naafic maanigu daba taagan yahay. Marka axaadiid gooni oo isku xidhan oo mustaqiima ayuu wariyaa buuri. Abu Xaatimna saalix xadiid buu soo yidhi, Axmedna muqaarib alxadiid buu soo yidhi, walaa jarx tajriixna ma jiro. Marka ninkaasi xaafidku warkiisu waa hayru maqbuul, sida si cad weliba. Hadda middan ma aha mid ijtihaadi ah, asagoo xataa tahdiibkiisa iyo taraajimta kuma keena wadaadka wax jarxi ah. Waxaa laga yaaba xaafidku inuu sabqu muxuu ah qalam dhacay ama sahwi ilduufe baa dhici karta. Sidaa darteed Alxaafid Adahabi Alkaashif fii macrifati man lahu riwaayat fi lkutub الsita iyo Almuqni fi ducafaa labaduba wuxuu ku keenaa tawhiiqa, wuxuu ku keenaa keliya Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Saalix alxadiid basuu keena, wax jarxa ma keeno. Marka sida Dahabi baa saxan. Aan ka soconno. Can Naaficin ana bna Cumar radi allahu tacaala canhu xadaahum, wuxuu u sheegay Naafic iyo saaxiibadii, annahum ayagu kaanuu inay yatabaayacuuna kuwo kala gata aطcaama raashinka calaa cahdi Rasuulilahi, xilligii suubanuu u noolaa, min arukbaani, socodka iyo safaradu ka iibsan jireen. Fanahaahum, nabigaa ka reebay, an yabiicuu, inay iibiyaan raashinkii jusaafka ahaa een la beegin, fii makaanihim, meeshii iyo booskii inay ku iibiyaan, alladii makaankaasoo ibtaacuu fiihi ay ku gateen, xataa yanquluu, ilaa ay ka qadaan oo ka raraan, u raraan ilaa suuqi acaami, suuqa raashinka, suuqa raashinka. Ayib, yacni suuqa afkiisa hore ayaan wax kaga gadan jiray, harkaa ilaa ay ka qaadaan oo suuqa bartankiisa geeyaan oo meelihii dukaamee lagu talagalay ay tagaan inay nabigu iibiyaan waa ka diiday, leanno intiqaalkaas iyo la kala wareegaas ayaa la danaynaya mar hadduu raashinkii yahay raashiin aan beegnayn oo markaa ilgarad iyo ilka qiyaasid lagu iibiyey. Ahbaranaa Nasr bn Caliy. Waxaasoo dhan waxay leeyihin culummadu waa xikmadu waxaa weeye qadcu shaxnaa waatanaasuc bayna almutabaayicayn. Waxaa la kala goynayaa oo meesha laga saarayaa isku dhaca iyo hadhow muranka iyo isqabsiga isjijiidka dhex mari kara hadhow baayic mushtari. Barti aad ku iibsatay asagoo yaalla haddaad ka faa'iido, hunguri waxaa gelaya ninkii iska lahaa, waramaa iskaleba hor lacagtaada cesho ku leeyahay, lacagtaada waa taqaado, raashinkanuu meesha ii yaallaa, halkaygii buu yaallaa, faa'iidada anaa iska leh. Adna may waan kaala wareegay, xagee igala wareegta? Lacag baad ii shubto iskaba tagtay, inta anaa sii hayay oo waardiinay gacanteeda ku jiray. Hadduu khasaaro halaagsamana anuu iga khasaari lahaa, lianna waxaynu soo ogeyn almabiicu qabla alqabdi waa min damaani albaa'ici. Xadiidkeenna kusoo marray muxuu ahaayey?
Adamaanu bilkharaaj, adamaanu bilkharaaj. Ayib, markaynu sharxaynay marka waxaaso dhan marka waa maslaxa iqtisaad iyo dhaqan ijtimaaci ah, intu waa la ilaalinayaa, iyo walaalnimadii muslimiinta inaysan dhaawacmin, adduun yarna aan la isku maandhaafin. Wixii keeni kara isku dhacaasoo dhanna sharcigu bir buu ku goynaya. Akhbarna Nasr bn Cali aljahdami qaala xadaana Yaziid ibnu Zurayc can Macmar ibn Rashid can الzuhriy can Salim can abiihi, Salim bn Cabdillah ade, can abi Cabdullah bni Cumar qaala wuxuu: ra'aytu annaasa, dadkaan arkay, yudrabuuna, iyagoo la garaacayo. Ma aha marka hore hadal bay ahayd iyo waane iyo afe, gacan bay hadda tagtay, gacan bay gaadh. Yudrabuuna, iyagoo la garaacayo, calaa ahdi rasul sal slam, xilliga Nebi Maxamed, ida ishtaraw acaama, raashinka hadday iibsadaan, jusaafan, asagoo duuduban oon la beegin, an yabiicuu, inay ku gadaan meeshiisii, xataa yu'wuhu, ilaa ay muxuu ahay dumaan, ilaa rixaalihim, raradoodii iyo meeshay deganaayeen. Xadiidku marka fawaa'id badan baa ku jira. Waxaa ku jira in suuqa laga sameeyo dad daa'ifo muxtasiba ah oo ducaada oo suuqa wix ka khaldan hagaajiya oo wixii ka khaldan qabta, ee xumaha ka jira la hadla, wixii wanaagsan taageera. Waa in wareegto loo sameeyo. Dadkii haddii afka lagala hadlo, wanaagga loo sheego, ay fahmi waayaanna, dhangad iyo madheedh loola tagahay. Ayib, yaa meesha ku jira. Iyo danayntii iyo daryeelku nabigu daryeelay sal ly slam mucaamalada muslimiinta ee dhaqaalaha ku saabsan hagaajinteeda iyo habaynteeda, inta waa ku jirta. Baaburajuli yashtari tacaama ilaa ajalin wayastarhinu lbaayica minhu biاthamani rahnan. Hadda wuxuu u gudbay cuquuddii loo yaqaanay cuquud alwaiiqa aw alwathaa'iq. Caqdu marna waa caqdi mucaawado, marna waa caqdu muxuu ahaayey taqarub weeye ama qurbo weeye, marna waa caqdu istiihaaq baa cuquudda loo qaybiya. Caqdi iyo heshiis aad ruux wax isdhaafsanaysaan, aad wax kala gadanaysaan, cuquudu mucaawadaa la yidhahdaa. Midna waa maxay? Waxba la isdhaafsan maaye, waa kalsooni baa loogu talagalay. Rahanka iyo kafaalada iyo damaanka iyo cuquudda noocaasoo dhanba waxaa weeye makhraatiga iyo waxaa loogu talagalay kalsooni iyo waiiqa. Hadhow haddii tajaaxud yimaado iyo tanaakur iyo in la is-inkiro, la isdafiro, in kalsooni aad meesha ka hesho, xaqaadina uusan kaa dhumin. Marka caqdigan rahanku innaga waxaan u dhaqanaa muxuu ahaa? Cudhaadh. Waad garanaysaan baan u malayn. Kaa asaga ah dadka qaarkood baa carbuunta cudhaadh ka dhiga. Carbuun iyo cudhaadh way kala duwan yihiin. Carbuunta waxay u dhowdahay waxaa u taqaanaan horumarinta ama dibaajiga aad dhahdaan ayay la macno tahay. Amaa rahanku waa caqdu waiiqa, wuxuuna dan u yahay labada raahinka iyo murtahinkaba. Ayib, baaburajuli baab yahay yashtari tacaama, raashin iibsanaya, ilaa ajalin, madal ku iibsanaya. Raashin baad qaadatay, lacag bixintii baad muddo qabsanaysa. Wayastarhinu lbaa'ica, baayicana, cafwan, min albaa'icu baa sax ah. Albaa'icu baad moodaa inay sax tahay, aniga albaa'ica i dhigan, idinka maxaa idiin qoran? Wayastarhinu lbaa'icu, baayicuna markaa uu cudhaar ka qaadanaya, minhu, min almushtari, bihamani, lacagta bixinteedii, rahnan, rahan buu ka qabsanaya. Saasay ku fiicanta. Akhbaranii Moxamed bn Aadam Aljuhani can Xafs bni Khiyaath Annakhaci can ilacmash Sulaymaan can Ibrahim Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: ishtara الnabiy, nabigaa gatay, min yahuudiyin, yahuudi ka iibsaday, tacaama, raashiin. Raashinkaa shaciir buu ahaa, riwaayada dambaana caddayntoose heed buu ahaa. Ilaa ajalin, mudduu kaga iibsaday, muddaduna sanad bay ahayd. Riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaysay. Wa arhanahu, wuxuu cudhaadh ugu dhiibay, dircahu, camburbireedkiisiiba ugu dhiibay. Muhiimaddu waxaa weeye nabigu sal slam acaamku shaciir buu ahaa, qadarkiisuna 30 suus buu ahaa, qadarkiisuna 30 suus buu. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay min xadiis Ibni Cabaas, huna waa min xadiid Caaisha. Ayib, wakadalika cinda Axmed wاnasaa'ina wاtirmidi wabni Maaja. Marka raashinku wuxuu ahaa shaciir, madashi iyo muddadu sanad bay ahayd, qadarkiisuna 30 suus oo shaciiru ahaa. Riwaayaadka sheega 20-ka waa laga xoog badan yahay. Marka nin yahuudi ah ayuu nabigu ka caariy, ka daynsaday raashin buu ka daynsaday, raashiin ayuu ka daynsaday. Lacagtii iyo qaantii gududeediina sanad buu nabigu u qabtay sal ly slam. 30 suus waa raashin aad u badan. Xadiidka dambaana caddayn doona. Xadidka marka waxaa ku jira almucaamala, in gaalada iyo muslimiintu ay tacaamuli karaan wixii ku saabsan ganacsi Ku saabsan ee marka adugu aadan ogeyn ee xumaantiisa iyo aadan war ahayn iyo baktigiisa. Marka waxa iyagu ay wataane xoolahaan u wataane, adugu marka aadan hubin inuu khamro yahay ama bakti kale yahay, waxba sii qodqodi maysa, waad ka iibsanaysa, waad ka ganacsanaysa. Ayib, aduun baa caqiidadaada iyo diintaada ku tacaamulaynaa. Qaacidada shareecadan waxaa weeye natacaamalu nnaasa waalkufaara biictiqaadina laa biictiqaadihim. Ayagu waxay bannaysanayaan iyo waxay wataan qodqodi mayna, annagu wixii xalaalen u aragno baan markaas ka iibsanayn. Waxaa kaloo ku jira in uu yahay rahanku mashruuc yahay, rahanku inuu mashruuc yahay oo cudhaar aad bixin karto, oo mushtarigii lacagtii bixinteedii maadaama ay kaa daahayso marka ajal iyo madal wax lagu kala iibsado aad kalsooni ka qaadan karto. Xadiidku marka wuxuu taageerayaa ra'yu aljumhuur, waa masale khilaafiya. Jamaaca min asalaf ba waxay ku tageen in uusan bannaanayn alrahnu fi اlxadar. Aayadda daahirkeeday ku dhageen, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Calaa safarin baa la yidhi. Haddii magaalo iyo tuulo iyo makacdo la joogo, rahaan lama ogolay taagan yihiin. Xadiidku marka wuxuu taageerayaa in rahanku uu bannaan yahay fi alxadari wa fi اsafar, xaajaduna ay tahay kalsooni iyo in caddayn wixii uu u noqdo. Sidaa waxaa ku tegay inaan la ogolayn fi lxadari Mujaahid ibnu Jabr iyo Daxaak ayaa sidaa, Ibnu Musaaxim baa sidaa qaba. Daahiriyaduna way qabaan, Daawud bn Cali Addaahirina sidaasuu qabaa. Ibnu Xazm isagu wuxuu yidhi: u kaadiya baasha, waan idinkala dhedhexaadin baan gelaynaa. Hee, safarku wuu bannaan yahay mar haddii safar wax la kala gato, dayn meesha timaado, in mushtarigu rahan codsado ama baayo codsado way bannaan tahay, wuuna dalban karaa, mana diidi kara midkii laga dalbado hawsha ayada ah inuu waayaba mooyeen. Laakiin markay xadarto, magaalo la joogo, rahanku asalkiisu laazim ma aha, matluubna ma aha. Haddiise ruuxii daynta qaatay sida suubanuhu u yeeloo kale oo asagoo ku tabaruc inuu cudhaadh dhigo, way bannaan tahay buui. Marka dhexdhexaadin wuxuu la yimid. Haddaba marka labada xadiid, xadiidkii aayaddu agtiisa iskama hor imanayaan. Wuxuu u arkaa nabigu yaa ka codsaday rahanka, suubanuhun baa gobannimo asagu wuxuu u sameeyey hadduu gaalkan ka qaatay raashiin inuu kalsoono iyo qalbigiisa uun shakiyino uu yidhaahdaa ama hadhow lagu dhaca ama xoolaada weydasuusa u dhihin. Rahankii waxaa loo dhibay, cambuurbereedkii baa loo dhigay. Marka ka gooso weeye, haddii aan dayntii bixin weyna ama aan ku dhimannaba halkaasi waxaad ka caddayso. Marka wuxuu leeyahay atabaruc birahni fi lxadari waa jaa'iz, laakiin ma dalban karo mushtari iyo baaci midnaba fi lxadar. Ama fi safar binasi alqur'aan ba lagu soconaya. Marka hawshaa Ibn Xasan hawl sahlan maaha, asagoo halkaasu ayuu maraa. Ama aljumhuur waxay leeyihin waxaasi waxba kama jiraano, damaanku fi lxadar wa fi safar wuu bannaan yahay ijmaacan. Damiin inaad codsato, nimaad wax kala qaadato, inaad wax ka daysad, wax ka iibsato, damiin iyo waasid baan u baahnay, fi lxadari wasafari waa jaa'izatun bilijmac. Rahankuna waa la mid bay dheheen, oo madhabkooda waxay ku xoojiyeen qiyaasan cala adamaan. Xadiidkuna ooma baahna in la qaydee, waa jaa'is. Hadduusan fi lxadar ku bannaanayn rahankuna nabigaa ka hadli lahaa, wamaa kaana rabuka nasiya. Ama safarka lafdiga aayadda ku yimid waa kharaja makhraj alghaalib. Inta badan kaatib baa la waayaa, ruux karaani aan lama helo, ruux faryaqaan lama helo. Marka wax wasiiqo aan ka ahayn cudhaadh safarka waa adag tahay. Saasaa marka lafdigu safarka ugu yimid fi lkitaab, ee ma aha in la diidan yahay fi lxadar bay jumhuurtu leeyihiin. Saa darteed Nasaa'i waxaad moodaa inuu ku baabi'inayo Mujaahid iyo ii sheege Daxaagi. Wuxuu yihi: baab rahni fi lxadar, baab rahn fi lxadar, rahanku inuu bannaan yahay xadarku. Xadarku waa magaalooyinka iyo mudunta iyo riifka, tuulooyinka, makcada, beerleyda, dadkaasaa loo jeeda. Marka mafhuumkii aayadda waa mafhuum marka aan hayru muctabar, bimacnaa kharaja makhraj alghaalib. Akhbarna Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khalid bn Xaris Alhujaymi xadaana Hishaam qaala xadaana Qataada. Hishaam waa ibn Cabdillahi Distiwai. Hishaam haddaa aragto can Qataada waa inta badan waa asaga Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastuwai. Qaala xadaana Qataada can Anas bn Malikin annahu masha ilaa rasuuli illah, rasuulki Ilaahay xaggiisaan u socday buu ihi, bikhubsi shaciirin, kibis heed ama muxuu ahaye garbi ah, iyo waihaalatin xaydh sanikhatin, muxuu isbeddeshay oo suuraysa. Ayib, markay weelka in badan ku jirtay isbeddesho ayaa marka mutaghayirat ariix wey, ama raa'ixadeedu ay marka aysan fiicnayn. Kibis looga dhigayo koosaar, looga dhigayo xaydhaas iyo subagaa yarka ah Ee weliba isbedele ee urahaya ama suurahaya. Ayib, qaala wuxuu yihi saxaabigu: laqad rahana, nabigu wuxuu cudhaadhay, dircan lahu, cambuurbirad nabigu uu lahaa, cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtiisa. Yahuudigaas Abushaxmi baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa Abushaxmi baa la odhan jiro, wuxuu ku ahaa min xulafaa'i alaws, saxaabadii qoyskii reer Aws buu xaliif u ahaa. Bilmadiinati, Madiina kana kaga cad. Kii hore iyo kan waa isku xadiid, kaana waa xadiidu Caaisha, kana waa xadiidu Anas. Qisadu waa isku mid, laakiin wuxuu rabaa xadiidka Anas waxaa ku cad in meeshu ay ahayd bilmadiina, saasoo ugu baabaystay baaburahni fi lxadar. Fa akhada minhu, wuxuu ka qaatay nabigu ninka yahuudiga ah, shaciiran, heed buu liahlihi, ahlkiisa u qaaday. Waynu soo maray. Ayib, waxaan u malaynayaa intaa hore ee Anas uu ku bilaabay inay arar tahay oo uu le kutusahayo maxaa nabiga ku xambaaray inuu yahuudi ka qaato qamadi intaa dhan, cambuurbireedkiisana uu cudhaadho. Waxaa weeye xaaladda nooleed waba iska adkaydo, mararka qaarkood nabigu wuxuuba kibista iskaga cuni jiray subag idinku maanta aad ka faayn lahaydeen. Ihaaladu ma aha barida, subagga bariga laga shiila ma aha, waa xaydha meeshan xoobaysta iyo urkujirta laga keeno, taasaa ihaada la yidhahdaa. Ayib, ayuuba nabiga ku cuno bedelan oo markaa aan carfaynin ayuuba cunay. Marka waxaa weeye taa ayadaa laftirkeedu mararka qaarkood u baahanaya inuu soo daynsado wey. Middaa laftirkeeda xolomadaa iyo xaydhaa iskaga cunaayo ee aan carfayn iyo mararka qaarkood subanuhu soo daynsan jiray. Marka adduunya halkaababa ka joogay weeye. Ayib, sidaa saas u jeeda waa dhici karta. Baabu bayci maa laysa cinda albaayici. Wadaadda waxay u daliishadeen xadiidka in gaalada laga iibin karo hub buu xadiidku tusahaya. Shaarixu intuu soo guriyu ka tegey, waxaas waa khalad wey. Meesha iib ma yaalla, maxaa yaalla? Cudhaadh baa taala, rahan. Ayib, rahankuna beec ma aha, rahankuna beec shuqulkuma laha, caqdu mucaawada ma aha, caqdu qurbana ma aha, waa kalsooni u ahay weeye. Aaniyan, yahuudigu waa yahuudi gacan muslim ku jiro, ahlu kitaab ah oo dimi ah. Ayib, marka baycu silaaxi can alkufaar hawshaasi xaggee xadiidka ka soo gelaysa? Aafo kale wey. Wabitaali Abulxasan asagiir Almaliki asagu wuxuu yihi baycu silaax can alkafarati kufrun. Maalikiya waxay leeyahay hub in gaal laga iibiyo waa gaalnimo. Ayib, marka laba kale waxaa weeye, marka masale aan meeshaba geli karin oon qaban karin ayuu wadaadku wadaad ka soo guuriyey, kadibna uu ka tegay. Waa khalad. Waxyaabahaas waa lamaba soo guuriyo, haddaad soo guurisana waa in la qabto khaladka ku jira. Baabu bayci maa laysa cinda albaayici. Bal Maaliki waxay gaadhsiin raashimaha mararka qaarkood in laga iibiyo gaalada lagu gaaloobay bay yidhahdeen. Raashimaha mararka qaarkood gaal laga iibisho waa lagu gaaloobay yidhahdeen. Matalan gaal la go'doomiyey oo cunaqabatayn dhaqaala la saaray oo naftuba ay ka socoto, haddaad 20 santare la u geysood ka iibiso, nimanka ma u hiilisay mise waxbaad ka iibsatay? Xaaladda la qiimaynaya, leanna nusradu iyo hiiladu ma aha xad luqawi a ma laha, xad sharci ana ma laha. Waxaa loogu laaban dhaqanka muslimiinta iyo bini aadamka markaa nool waxay hiilla u yaqaanaan. Nin aan qubar-ey intaan gashaday xaggii xagga aan ka istaagay oo naftu ka socoto, haddaad booyad biyaan u geyso, 20 adhi ana oo ahmi ana aad ka iibiso oo jar ah, raashiinna aad ka iibiso, lacag malayn aad kaga dhufsato, waxbaad ka iibsatay mise waad u helisay? Curfigeennaan ka hadlayna, bini aadam markayna innagu aayadaha Qur-aanka u kaadiyaya axaadiista, bal inagu qiyaasteenna hiilo wey. Suuradaasoo kale waxay gelinayaan fii mudaarati alkaafiriin bay geliyaan. Baabu bayci maa laysa cinda albaayic wuxuu baab yahay waxaadan haynin oo milkigaada aadan ku jirin inaadan ruux kale ka sii iibin karin. Akhbarna Camr Cali Alfallaas waxumayd ibn Mascad Albasri can Yaziid bni Zuraycin qaala xadaana Ayub can Ayub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani weeye, can Camr Shucaybin can abi can jaddihi ana rasul sal slam qaala wuxuu: laa yaxilu, ma bannaano, salafun amaahin, salafun amaahin ma bannaano, iyo wa baycun bayc. Matalan inaad tidhaahdo: "Hebelow, shaygan baan kaa iibsanayaa, iga iibi, bishard inaad kana daymiso. Warkiintaalkan raashiinka ah 50 kiilo ka midaan kaa iibsanaya, bishard laakiin 50-ka inaan dayn ku qaato." Waa beec iyo amaah. Salafkuuna waa alqard, kii salamkaa ma aha, alqard kii amaahda ahaa waa loo jeeda. Laa yaxilu, ma banaana, salafun ay qardun wa iqraadun, Wa baycun iyo beyc wada socda, leanna waa laba caqdi oo kala madax bannaan baa mid walba mid kale oga dhigtay shardi. Ayib, marka wuxuu noqday qardi jara manfaca buu noqday. Markaan idhaahdo intan idaymi bishardi kana waan kaa iibsanayaa, waxay noqonaysaa in dayntii lagu damey ay kuu soo jiiday beeca iyo waxaad iibsatay. Waxaa kaloo ka imanaysa in shaygii lagaa qiimihiisi lagaa dhimo, qiimihiisi lagaa dhimo yaa imanaysa. Ayib, marka wuxuu noqonayaa waa amaah iyo dayn soo jiiday manfaco. Adugu sidaas wadaadu ku tacliileen xikmadda nahyiga bay qooransanayaan, laakiin hadda annaga waxaana khuseeya lafdigan daahirkan aan ku dhegno. Ma bannaana in beec iyo amaah iyo dayn shardi la iskaga dhigo. Way ku badan tahay dadka ganacsada, way sameeyaan, weliba reertuuluudka iyo aad bay hawsha ugu badan tahay. Walaa shardaani, laba shardina ma bannaano fii baycin, beyc gudihii dhacaaya. Walaa shardaani fii baycin waa mas'ala mushkila, wadaaddu isku maandhaafeen, nimo meel ku dhuftay. Alimaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Tahdiib Sunanka baxdi dheer buu ku leeyahay oo fuqahadu say iskugu maandhaafeen iyo wadaaddo ku bariiqda iyo niman ku habsaday iyo wuu kala qaybay dadki. Aduu suurada ugu roonay xadiidkan uun lagu xambaaray waxaa weeye bayculcina. Walaa shardaani fii baycin waa bayculcina, bayculcina in la yidhahdo wey. Waa adoo yidhaahda wey bictuka hadihi silca bicasharati naqdan wa aakhuduhaa minka bicishriina nasii'atan, bicishriina nasii'atan. Ayib, waxaa weeye shaygan waxaan kaa siiye weeye kaash, markuu isagoo kaash waxaan kaa siiyey 10 dinaar ama $100 baan kaa siiyey, 100kiiba ruuxu ku siinaya. Kadibna qudhigiisi shaygii baan kaa gatay baad dhihi 20 baan kaaga gatay oo dayn ah. Waxaa sameeya nin badeeco haysta kaashna aan haysanin, lacagtiina la siin mahayo. Matala waxaad leedahay kitaabkan wadaadow, anaa kitaab kaloo baayic baanahay, kitaabkan waxaan kaaga gaday adigan taagan ee lacagoolaha iyo jeebka kuu buuxo $100 baan kaa siiyey. Kitaabkii buu iga qaadan wadaadkii soo maaha, $100-ka buu ii dhiibi. 100-kii markaan jeebka gasho yaan dhihi kitaabka laftirkiisa iga iibi, waxaad iga iibisaa $200 oon keeno sanad kadib, $200 oo keeno sanad kadib. Muhiimaddu marka maxay noqotay? Kitaabku waa qiilbannaysi e maxaan isku gadnay? $100 iyo $200. Kanna muxuu ahaa? Taxillat alqasam weeye. Geed dadkan geed maqaarsaar weeye kitaabku. Marka waa maxay? Waa bayculciina. Way dhacdaa bunuugta hadda way sameeyaan, waddankana waa ku badan tahay. Masalada tawaruqna qolya xanaabiyo tawaruqna waa ka cabirana waa u dhowdahay. Walaa shartaani fii baycin. Shardaanna maxay noqotay? 20 wey markuu aad ii kaashgaraysay, markaan dayn ku qaatayna waa 40, waa shartaan. Baycin waaxidina mabicdu waa kitaabka keliya, waa hal beyc, waa hal kitaab oo marna lagu bixiyey kaash, marna lagu bixiyey qudhigiisii dayn, lacagtuna ay kala badan tahay markuu kaashka yahay markuu daynta yahay. Marka suuradaasoo riba ah oo xaaraan cadda ayuu nabigu u jeedaabay culimmadu badankood leeyihiin. Suwarka kale ee la sheegay shaaficidu sheegay inta badan suwar saxan ma aha. Nimanna waxay ka hadleenba shardigoo dhanba beec hadduu galo waa faasid, baddaase galeen. Waxaa lagu yidhi haddii shardigu nabigu nahyinayo oo diidan yahay, laba shardi ma sheegeen, walaa shartaani, leanno shardiga waaxidkee faasidka ayaaba ku filan beeci inuu fasahaadiyo. Masaladu masalatu shuruud ma ee nabigu wuxuu ka hadlayaa walaa shardaani fi beycin, baycu lciina iyo masalatu tawaruq wixii loo yaqaanay ee ribooyinka xiiladaha xeeladaha ribada lagu bannaysiyo nabigu diidan yahay bay leeyihiin, saasaana saxan. Walaa baycu maa laysa cindaka, agtaada waxaan ahayn iibintiina ma bannaano. Baycaan marka loo jeedo waa baycu lcayn, baycu lawsaaf maa iska ogaada. Baycu lawsaaf, baycu salam asaguu bannaan yahay, ka laga hadlahayo waa baycu lacyaan, baycu lacyaan. Walaa baycu maa laysa cindaka, shay mucayana oo adu aadan hayninba waxaad leedahay waan kaa iibiyey. Hawshu hadday tahay hebelow lacagtanaan kuu shubaaya, haye alaab noocaya noocaas oo tilmaantaa leh ii keen maalin leblo, qiimuhuna intaa iya waanata lacagti, taa waa salam. Ayib, laakiin marka hadda laga hadlay baycul acyaan waa shay aad bardhabayso, shay aad bardhabayso weeye, mana hayse adugu. Ayib, middaa marka baycul acyaan baa loo yaqaana. Cindiyadaas marka aynoo dambaysa muran badan baaba ku jira xadidka horta alfadis aan israaciyo. Akhbarna Cuthmaan ibn Cabdillaah Abu Camr Albasri qaala xadaثna Saciid bn Sulaymaan Adabi can Cabaad bn Alcawaam Alkilaabi can Saciid bn Abi Caruuba can Abi Raja Moxamed bn Sayf qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, Cuthmaan bn Cabdillahi waa sheekhi Nasaa'i.
Huwa Aburajaagu Moxamed bnu Sayf weeye, can Matar ibni Tahmaan Alwaraaq, can Camr bni Shucaybin, can abi, can jadih, qaala qaala rasul sal slam: laysa calaa rajulin, nin dushii ma saaro, baycun ay mabiicun, waa min idaaqi almasdar wa iraadati ism almafcuul. Marka laysa calaa rajulin, nin ma saaro, baycun ay mabiicun fii ma laa yamlik, wuxuusan hananayn. Xataa adugu waxaadan lahayn oo gacantaada aan ku jirin haddaad ruux ka iibiso, wax ka asaxay beeca ma jiro wey. Kii lacagta aad ka qaadayna wax badeeco uu kugu leeyahay ma jiro wey, lacagtiisunbuu kugu leeyahay, wax ku saaranba. Laysa calaa rajulin baycun fii ma laa yamlik, waa beyc fuduuli kii loo yaqaano wey. Xadaثna Ziyaad bn Ayub Dalluya alxaafid Albaghdadi qaala xadaثna Hushaym Bashiir Asulami qaala xadaثna Abu Bishr wasmuhu Jacfar ibn Iyaas, Jacfar ibn Abi Waxshina waa la iska yidhahdaa, can Yuusuf ibn Mahak can Xakiim bni Xizaam qaala sa'altu الnabiya, nabigaan weydiiyey sal lay slam, faqultu, waxaan idhi fii su'aali: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ya'tiinii arajulu, nin baa ii iman, fayas'alunii, wuxuu i weydiisan, albayca ay ilmabiica, badeecu i weydiisan, laysa cindii, anugu aanan haynin. Xakiimsu u soo socda, hawshiinii buu soo galay, soo ma aragtaan? Fayas'alunii albayca ay ilmabiica laysa cindii, abiicuhu minhu, waan ma ka iibin karaa buui. Abiicuhu minhu ka dhigan tahay, ma ka iibin karaa shaygii? Uma abtaacuhu lahu min asuuq, kadibna suuq ma oga soo gadi karaa? Nabi Allo, intaan ka faasaxo iyo dhaafayni ninku oon kaashka ka qaato, suuqa ma oga soo adeegi karaa? Waa hawl su-aal cad weeye. Qaal nabigu wuxuu yihi: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan haynin ha iibinin. Suuro cad weeyo saxaabigu nabiga fiican ugu caddeeyey. Jawaabteena nabigu u sara sal lay slam waa hawsha innagu hadda aynu samayno wey. Marka warka iska dukaamadu ay ku furan yihiin, qolyahan dharka iyo caalaha iibiya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Laakiin Xanaabilo waxay dhaheen cindiyadu aan u qaybino cindiya makaaniya iyo cindiyatu imkaan. Cindadan waa in la qaybiya ay dhaheen Xanaabilo. Seen u qaybinaynaa? Laysa cindaka nabigu ooma jeedo cindiye makaan bay dhaheen, oo ah shay aan markaa agtada oolin ha iibinin ma ahee, waxaa weeye shay suuqa aan ku badnayn oo haalib ku ahayn oon aad loo heli karin ha gadin, leanna waxaa dhici karta intaad lacagta ruuxii ka qaadato shaygiiba in la waayo, khallas luga, suuqu waa ka dhammaaday, alla anna waa iga dhammaaday, safar baa soo socda, container baa badda taagan, ay ka dhacdo. Marka cindiyadu waxaa wey leeyihin ma aha cindiyatu makaane, waa cindiyatu imkaanin, imkaaniya. Marka waa ta'wiil baciida, tanaa diidan. Nabigu istifsaal ma samayn. Nabigu su'aal baa la weydiye, waxa nabi Allow, nin baa ii imanaya, alaab doonaya, kadibna wuxuu rabaa waxaana marka anugu aan agtayda oolin buu rabaa, intaan ka iibiyo lacagta ka qaatoon sicirka kula heshiiyo, suuqa ma oga soo qaadi karaa? Suuradaasaa nabiga loo dhibay, jawaab buu ka dhiibay. Tarku listifsaal fii maqaami, maxaan isku ogeyn, fii xikaayat alaxwaal yunazalu manzilat alcumuum fi lmaqaal. Low samaxta, halkanay gashaa qaacidadu. Waxaa dhici kartay in suuq nabigu ma dhihin shaygu suuqa hee ma ku badan yahay, ma ku yar yahay, ma dhifdhifba, ma naadir, ma kala qaadin. Hawshaa oo duuduubuu nabigu hal xugum hoosta ka siiyey. Marka cindiyatu imkaani, cindiyatu makaan, nabigu ma kala qaadin, isku meel buu mariyey. Xanaabilo warkaa ma socon hayo wey. Laakiin haddii sidii Xanaabilo la yeelo, waxbaa dadku u yar fududaanaya oo xoogu carabdhaq baa la heli, hawshu yar kala soconaysa. Laakiin daahirka naska hadda haddii la taagnaado, waxaa weeye culays badan baa jira. Ya
Dukaamadu waxay sameeyeen adoo taagan, laakiin lacag kamuusan qaadin dukaan kaloo alaabta.
Beecu kula heshiiye, laakiin Waa khalad hadda, waad beecad kula heshiisa, waxaad kula heshiisa awal.
Haa, beeci waa intaa. Laakiin weli lacagta kamaa qaadin.
Waxba lacag yaada ka qaadeen. Beecu marna deyn buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa kaashe. Ninkii ma la heshiisa shayga adoon haynin? Sicirkii meel ma ku dhamaysateen?
Haa.
Hadde beeca waa dhacay, kala qaadashadu baa hadhay.
Sheekh, saddex suuq hadda suuqa.
Cabdiqaadir baa hortaa gacanta taagay.
Hadda waxaa macnaha waxaan kuwa suuqa adoo dukaanlaan kugu imaani. Shaygan waxaan ku dhihi meeqaa lagu siin, suuqaan u geeyey.
Waad Waad
Shayga waan kaa qaadi. Bacdi kitaabkan waxaan kugu siina 900 oo kale ka soo qaad.
Waad
Suuqaan la aadi, waan qaadi.
Waad
Townkaan la aadi ama tuulooyinkaan la aadi.
Si fiican.
Shayga marka waxaa lagu qaada suuqa.
Suuradii hadda aan hayna maaha suuradaad hadda sheegayso. Tuu xadiidku hadda ka hadlaya taad sheegtay way kala duwan yihiin. Taad sheegtay laba asal bay geliyaan fuqahadu. Ibnu Cabaas wuxuu geliyaa beec Laguu wakaashay oo lagu yidhi shaygan soo iibi, intaana anigaa iskale, wixii ka dheerada iskale. Marka taa way bannaan tahay. Ibn Cabaas iyo jamaca min asalaf baa baneeyey, wadaadana muran bay ka keeneen, laakiin wax lagu diida lama hayo, leannu ninkanaad wakiil ka tahay shayga milkigiisa yaa iskale? Qofkii dukaanlahabaa weli iska leh. Adugu waxaa tahay nin loo wakiishay waxa inuu suuq geeyo, sicirkaana uu ku suuq geeyo, wixii ka dheeradana uu qaato. Marka dilaal iyo reemagaal ah oo xoogow tilaab ku daray baa tahay.
Xilligaa laakiin xilligaas isaga uu soo iibinaya.
Yaa ha hayo, anu ninkan ay dirsan soo maa, wakiil baan ka ahay, biujraana wakiil ku ahay. Hawshan aan shaqaynaya on wado kanna waa simbal sambal weeye iyo namuun, wixii kalena wuxuu i yaallaa bakhaarkii milkiilaha ah. Wakaala biujra in la geliyo iyo in la yidhahdo way bannaan tahay ibdaac, masalatu libdaac bay fuqadu ka cabiraan, badeeca u dhiibid, shaybaa badeeca laguu dhiibid, biujra lagugu dhiibid, waxaan suuq gee, soo caddee, wixii ka dheeraadana adaa iskale, wixii kalena anaa iskale. Marka taasi waa ma aha ta laga hadlaayo. Waa inaad hadda adu iska dhigto baayic. Dukaan baa kuu furan, meel baad joogta, waxaad iibisaa, wixii aad haysay baa kaa dhammaaday ama waxaadan haynin baa lagu weydiiyey. Ninkii baad la heshiin, hawshii suuqii baad dhammaysan, lacagtiiba ama aad qaadan ama ii xaji baad dhihi, kadibna alaabtaad soo qaaday, waata alaabtii lacagta kaashgaree. Tan waa tan suuqa ka taalla, suuqa midda taalle ee hadda aan ka hadlayno.
Qofka laakiin markuu alaabta qaato aad u geysa, hadduu hadhow alaabta qofka uu la fakado, hadhow uu baqan yahay.
Haddii taa tacadi inuu u arkaa laga yaabaa, leanno nin aan aaminsanayn oo documenti ka reebin oo loogeyn baad alaabta kusii daysa. Marka tacadi ifraad baad samaysan, in lagaa danaba waa qasab. Marka ayada alaabta ninkaad u dhiibaysa maxay tahay iska sii daynayso, see ula fakan karaa? Waa in documenti aad ka reebto, aad caddayso wey. Marka suuradan iyo suurada Cabdiqaadir sheegay inay yar kala duwan yihin baa aniga ii muuqata. In masalatu ibdaac la hoosgeeyo ayay taa ku fiican tahay. Yaa
Sheekhana, saddex suuradaa soo waafajiyay isagoo haynu le waan hayaa
tan horeed sheegtaa waa taxdiidku haystaa, midda horeed sheegtay baa xadiidku haystaa.
tan ma ma ku heshiinaa qofka ii soo qaado tiirarkan waa kuu yaqaana ama qofka ka sii ii soo qaado kama hadlaysid.
Beec kalama hadlaysid, waa fiicanta markaa.
Asaa kaa dalban, wuxuu ku leeyahay ani ma garanaya, ii soo qaado.
Haye
Waa weji meesha ka jira.
gaarta.
Mid kale waxaa jira
Haddii aad u soo qaaddo muu ka noqon karaa beec?
sigaa
Ii soo qaad buu ku yidhi. Alaabta markaad keentay ood soo qaadata adigu oo rogay buu ku qanci waad iska dhaqaaqa, maxaad samayn?
waa celinaya, xor waa laanna lacag maada qabana sooma iibin.
Waa xor markaan soo maaha, waa fiican tahay suurada kale.
Midda kale waa kale ah, adoon hayn baad rasiid kul wax gadaysaa, waxaad leedahay dhigdo qaali alaabta jeebka lacagta ku soo iibinaysaa.
Haye, midda tan ta la haysta wey, tii xakiim wey middaas. Haye,
Mid saddexaad waxaa jirta marka ah
tasha Cabdiqaadir sheegay ba.
maya, stoorkan kasoo fiirinaya, mana la heshiinaya, waxay leeyihin stoorkan kasoo fiirinayso, dukaamay kusoo wareegaan, way soo arkaan, qiimay soo arkaan, kabacdii waxay leeyihin lagu yaallaa sambalay u keenay.
Haye haye, waad
Saddexdaas suuraada suuraada
sambalka markay keenaan maxay samaynayaan?
waa kule halkaas ku heshiinaya, waa kanay soo hel,
Inta stoorka lagu maqnaa maxay ninka ku dhaheen?
waa soo fiirinaya kale.
Sicir kale may salniyo beec iyo heshiis.
Waxba kala.
Taa waa been iyadu, qaybta hore waa been, inta dambena waa beec fiican. Marka
Laakiin ma hayo ma kuu soo qaadaan, ma hayo ma kuu soo qaadaan.
laa tabic maa laysa cindaka, hal xiilaa idiin furan inaad kaga badbaadaan, inaad beeci salam u beddeshaan, salam u bedela. Marka uu ku yimaada nin alaab doonaya, dalab raba, oodan wixii haynin, tilmaan wax kaga qaad, sicirka la heshii, lacagta ka shubo, xilli mucayana la ballan ood wixii ku wareejiso. Beyculcayyaan ka saara, beycu awsaaf iyo salam ka dhiga. Shay noocaayo noocaas, alaab intaa oo midabkaa oo warshadda ay soo saarto oo qaabkaa intaas nooc baan rabaa, lacagta ha shuba asagu, adna la ballan galabta 11 saac ama 10kan kuu shubaya. Saasaa la isku ogyahay. Hadhow alaabta markaad keento hadduu tilmaanta ii noqon weydo, wuxuu leeyahay khiyaar alfasl. Haddaad kala dibdhacdo wakhtigii waa khiyaano kale. Marka baabu salam u bedela beycul acyaan, haddii kale store bay talla oo been ah iyo wareega cadaysigana ma soconayso. Marxaba.
Sheekhana, dukaan baad degmo ku lahayd, website baad gelaysa degmo tuulo, dadkii oo dhan marka alaabta kuu barteen, baashi adigu waa ku kala kacday, alaabtaadina way rabaan, adna nin baad ka soo qaadi jirtay, ninkii baa telefoon soo diray, war bal wuxuu alaabtaasaan kaa rabaa,
Haye haye, deg maad ku lahayd? Haye, tuulo gaarta. Haye haye, waad. Haye, gaarta.
waa siinaysaa, ka war xaaladda.
Salam ka dhig, salam ka dhig.
Salamku yaadan haynin xataa meel yaadan ku ogaanin.
Markaad gadayso
Salam waxaa weeye in ruuxu alaabtu rabo uu tilmaanto tiradeeda, tilmaanteeda kulli u tilmaanto, lacagteeda oo dhanna aad ka gashgaraysato, aad ka shuban, kadibna muddaad la ballami aad ugu keento.
waa la yaqaan alaab.
Hadhow isoo mar ma aha, hadhow isoo ma soconayso. Hadhow isoo mar salam lagama ogolo. Waa inaad tidhahdo 10 saac, 2 maalmood kadib, meel heblo, meeshuu kaaga qaadan, muddada wax o dhan baad caddaynaysa. Baabu salam baad ka dhigi. Haddaad doonto magaalo aysan oolinba. Marka waxaa lagaga bayc acyaan iyo beycu salam waa in la kala saaro. Innagu waxaan wixii bayc acyaan baan ka dhigaynaa, wabittaali waxaan marinaya ariiqii salamkaan marinayna. Waa dhibkaasa socda.
Inta lagu yahan ilaa wax caqdi oo dhacmo way jiray.
Laqwi ma ah,
Caqdi oo dhacay
laqwi ma ah. Sicir baad kula heshiisay, maxaa laqwi?
heshiis wadahadal waa inuu
Shaygu in la kala qaato waa shardi maaha. Beycu af buu ka dhacaa, heshiis buu ka dhacaa, lacagtu dib bay u dhici kartaa, badeecada dib u dhici karta, beycu ajal baa jira. Hadalkan ha furin. Haddaadan wixii haynin salam ka dhig. Alaabta ninku u raba ha tilmaanto, ha sheegto, ka qor, lacagta ka gaashgarayso, muddo la ballan iyo meel aad ku siiso.
Hadda ii raadi ku hadda ii raadi,
Muxuu ku yidhi?
hadda ii raadi.
De ma haya dheh.
Ma ii raadi, suuqa ii raadi lacag waxa
Waxba ha leeshiinina, galabtay soo marnay waan raadinayaa.
waa danihiisa qabsaday.
Markii inay wax ku dhaafaan marti soo maaha. Waxba sicir ha kula heshiinin markuu hadda ii raadi ku yidhahdo.
Sheekh bil raadi.
Waxba sicir ha kula heshiinin, intaad adu baxdo ood soo qaaddo waatan dhe alaabti de, laakiin aad sicir la heshi wixii aadan haynin, salamna aadan ka dhigin, aafa meesha ka taagan.
Maya, waa tiiba markaad waxaan ku uri way qofka ka tegayo ma sugi karaa markaas.
Mayo, isagaa Sheekh Cabdirazaq wuxuu ninkeeda iga tagahay oo kuu sheegay.
Qofa alaab kaa iibsaday, qiimaa ku heshiisan, waa intaa iska.
Ma fahmin su-aasha.
Qofa alaab waa heshiisan, alaab oo kaa iibsaday.
Haye, dukaan baad joogta, alaabtii baad ruux ka iibisa. Haye.
Mathalan waxaa ka iibisay qiimo maxaa la lahaa 100 shilin ah.
Haye.
Dib kadib waxaa dhahay lacagta igu soo doonteen ahaan u qaatay, marka u laabanaysa waxaa dhahay niyo qiimaha sicirka ku heshiin.
100 baan kugu siiyey, 100 ma ahayn oo 150 buu ahaa.
Nacam, qiimaha waxaa ku kabay fa qiimahaasaa kasoo qaaday waxa.
Beecu hal mar buu dhacay. Haddii khaladka aad gashay u keento caddayn, rasiidkii iyo si wuxuu kugu fadhiyey iyo alaabta wix lagu gadayay ood la timaado oo uu kuu rumeeya ninka mushtariga ah oo lacagta asagu markaa ku qanco u bixiya, dhib ma laha. Haddii laakiin aad been sheegayso, beecaasi ma soconayo. 50-kaa shilin dheeraadka waa khayaano, khayaano wey. Haddii laakiin asagu uu ku qanco, adaa waad khaa'inta, leanna wuxuuna u qancayaa markaad dib u xisaabsantay rasiidkii iyo lacagta wuxuu kugu fadhiyey iyo suuqii iyo run buu u qaatay. Hadday run tahay waa khayr, haddayse been tahay waxaa wanaagsan 50-ka in la iska celiyo.
Waxaa ku xisaabtama qiimaha la gedi jiray, qiimaha la gedi jiray anima sheegin, qiimo ka hooseeya u sheegay. Waxaa dhahay niyo qiimaha la gedi jiray, qiimaha degan waa qiimaha.
Marka hore maxaad qiimaha hoose ugu sheegtay?
Qiimaha si fiican, qiimaha exactly ma la soconin.
Waad khaldantay miya? Ma taa way bannaanta, waa ka qaadanaysaa 50-kaada. Taa hadaad khaldantay dhib ma laha. Cindiyada oo xanaabilada waxay saacideen soo aniga caawa dhan sharxaya maaha. Cindiyada xanaabila waxay saacideen shay aadan haynin laakiin suuqa laga heli karo, waad iibin kartaa bay xanaabila kuleeyihiin, leanna waa imkaan, cindiyatu imkaan wey. Waa ti Cabdirasaaq ulaha isiisu baandhihi iyo waa cindiyatu imkaan. Mar yaadan haynin adugu, laakiin suuqa ma ka jiraa, ma laga heli karaa, waa maqduurun calaa tasliimihi, waa mumkin in la soo helo, marka beecaas waa socdaa bay kuleeyihiin. Shaaficina cindiyada waa agtooda waa cindiya makaaniya, waa in makaankaada u yaalla, gacantaada milkeeda uu ku jiro, ama aad wakiil ka tahay adugu ama aad naa'ib ka tahay. Baabu salami fi acaam wuxuu baab yahay salamki fi acaam. Asalam huna waa salafkii baa loo jeeda, waa baycun mawsuufun fi dimati bihaman caajili, waa shay la tilmaamayo oo adugu aad xilkeeda qaadaysa inaad keenayso lacag deg degana oo hadda la shubhayan lagu qaadanayo. Baycun mawsuufun fi dimati bihamanin caajilin baa lagu khulaaseeya. Akhbaranaa Cubayd illahi bni Saciid Abu Qudamata Asarakhsi qaala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Shucbata can Cabdillaah ibn Abi Lmujaalid mawla ibn Abi Awfa qaala wuxu uhi wadaadka: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Abi Awfa, Cabdullahi ibn Abi Awfa, saxaabadii waxaa weeye ku dhimatay Kuufa, aakhiru man maata min asaxaabati fi lkuufa la yidhahda. Ayib, waa saxaabi jaliila. Can isalafi baan weydiiyey, can isalami. Salamku waa luqat alxijaaziyiin, salafkuna waa luqat alciraaqiyiin walkufiyiin. Faqultu waxaan idhi kunaa waxaan, faqaala wuxuu yidhi, waxaan idhi buu ihi, ma bannaan yahay inaan lacag shubto Alaab la tilmaamayna aan ruuxu u keeno, xillina aan ku ballanno. Salamkii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu idhi: kunaa waxaanu ahayn buui nuslifu kuwii shuba hormarya. Islaafka hadda lacagtaa la shubi, ra'su maal baa loo yaqaan, rasumaalkaas shubaysa, waxaadna u shubaysaa muslamu ilayhiga ninkan loo yaqaan. Calaa cahdi rasuuli, xilligii Nebi Maxamed iyo wa Abibakr, khilaafadii Abibakar iyo wa Cumara. Lacagta maxaad ku shubayseen? Fi lburi, bur baan ku shubayna. Muslimu fiihi baa loo yaqaanaa kana. Lacagtu waa ra'sumaal, shayga aad dalbanaysana muslimu fiihi baa la yidhahdaa, oo burkaadda iyo shaciirta iyo watamr. Ilaa qowmina waa muslimu ilayhigii. Adiga lacagta shubhayana muslim baa la yidhahdaa ama muslim waxaad sheegtaba. Laa adri, aanan ogeyn buudhi, a cindahum am laa, aanan ogeyn waxa aan ka dalbanaynen lacagta oogu shubayna ma hayaan mise maya, war omaan haynin buui. Taas marka salamkaas ugu fiican oo dhib yar, maxaa yeelay haddii la waaye, haddii la kalaba, waxa way adaa lagugu leey, waa dayn tunkaada saaran. Wbnu Abza, Cabdiraxmaan bn Abza, wbnu Abza qaala wuxuu yihi yacni mila dalik. Cabdiraxmaan bn Abza oo min sigaari asaxaaba ana asna waa la weydiiyey, sidaasuna ku jawaabay wey. Ama Cabdullah bn Abi Awfa waa min kibaari asaxaaba aw min awsaatihim, Uxud iyo Xudaybiya iyo intuba wuu joogay. Marka 85-ta meelahaasuuna geeriyooday hijrada, waa uu cimriyey. Baabu salami fi zabiib, in lacag lagu shubo zabiib. Kana acaam buu ahaa, waa acaam iyo zabiib hadda waa isku mid, laakiin acaamku hadday la idlaaqo ama timir buu noqdaa fii curfi asaxaaba wataabiciin, ama wuxuu noqdaa qamadi iyo heediyuu noqdaa. Akhbarna Maxamed bn Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud aطayaalisi qaala akhbarna Shucb bn Xajaaj qaala xadaana ibn Abi Mujaalid wa qaala Shucbatu mara, wa qaala mara, qaa'ilku waa Shucbe. Wa qaala Shucbatu maratan wuxuu yidhi Cabdullaahi buu ku gaabsaday. Wa qaala maratanna wuxuu yidhi Muxamed. Wadaadkii horana in soo marray Cabdullah bn Abi Mujaalid inuu sax yahay, Muxamedku waa khata. Cabdullah bn Abi Mujaalid weeye, mawla ibn Abi Awfa, Maxamedku marka waa khata. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas marka Cabdullah bn Abi Mujaalid ah: tamaara waxaa murmay oo niqaashay Abu Burda bn Abi Muusa wa Cabdullah bn Shadaad Alleyti fi salami, lacag shubidda lacag la shubto wax la dalbado. Fa arsaluunii, waxay ii direen ilaa ibni Abi Awfa baa ii direen. Fasa'altu, waan weydiiyey. Xadiidkii hore mukhtasar waa, kana waa mufasal. Faqaala wuxuu yidhi marka Cabdulaahi: kunaa waxaanu ahayn nuslimu kuwii lacag shuba calaa cahdi nabi, xilliga usbana sal lay slam, wa calaa cahdi Abi Bakr wa calaa cahdi Cumara fi lburi waاshaciiri waاzabiibi waاtamri, ilaa qowmin qolyaan lacagta u shubi jiray ganacsato ah, maa nuraa cindahum, aanan ku arkin ama aanan filaynin inay haystaan. Marka ayada ah xilligaan lacagta u shubayno ma ogin inay haystaan iyo in kale, laakiin way un heli karaan, way keeni karaan, ama ha soo daynsado ama ha soo dhaco ama ha soo dayn qaato, isaga u taallaa. Waxaa laga raba xilliga la ballamay wixii aad lacagta ku shubtay in lagu keeno. Marka dhibka iyo xumaanta asagu samay isaga aakhare u taalla. Adugu lacag xalaalaad shubatay, wixii lagu keeno marka waa ku xalaal, in laiska daba yimaadaba mooye. Wa sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Abza baan weydiiyey, faqaala mila dalika. Cabdiraxmaan baan asna u tago hawshaas iyo walaalka Ibn Abi Awfa fatwooday, adugu ka waran, sidaa weeye buui hawsha siduu sheegay wey. Marka waa istiihaar, istidhaar baa la yihahdaa inaad fatwada ku xoojisato. Baabu salafi fi thimaar, in lacag lagu shubo midhe. Zabiib baa lasoo sheego, acaam baa lasoo sheegay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibn Abi Najiix wasmu Cabdullah bn Yasaar can Cabdillahi bni Kaiir Alqaari aw iddaari. Cabdullah bn Kaiir waa laisku khilaafay siduu xaafidku sheegay Fatxulbaari mujalladka shanaad 182. Waa ninkee? Cabdullaahi bnu Kaiir ibn Lmuطalib ibn Abi Wadacata Asahmi baa jira oo abaqadan dhaca, wadaadahan ay wax ka wariyaan. Waxaa kaloo jira Cabdullah bn Kaiir Alqaari oo asagoo aqo min rijaali shaykhayn. Ninka hore sahmiga asagoo dacfi baa ku jira, sida raajixna waa nin saduuqa. Kuu yahay baa lagu wareeray. Bukhaari iyo jamaaca waxay ayagu mareen inuu yahay Cabdullah bn Kaiir Alqaari, wadaadda kan dhan kalay marin. Marka madaaruhu waa maxay? Xadiidku waa calaa iqa, ka soco, waxba ku yeeli maayo. Can Abilminhaal wasmu Cabdiraxmaan bn Mutcim qaala samictu ibn Cabaas baan maqlay qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa soo hijradoo soo galay almadiinata Madiino, walxaal hum yuslifuuna ay shubhayaan lacagaha fi thamari, midho in loo keeno, asanatayni wahalaa. Lacag bay shubhayaan, markaasuu timir iyo zabiib iyo midho kaloo codsanhayaa, 2 sano iyo 3 sano yuu lacagta shubhaya. Marka waa ajal majhuul ah, waa madal majhuul ah.
Ayib, labada sano xaggee lagaga keeni? 2 sano gudahood, 3 sano gudahood, ma bilowga, ma dhaxda, ma xilli midhuhu go'o, ma xilli uusan go'in? Fanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay can isalafi fii ajli majhuul. Wuxuu nabigu ka reebay laa asla salaf, salamka asalkiisa nabigu kama reebayo, waa amri doonaa, laakiin muxuu ka reebayaa saxaabada? Nahaahum min asalami fii ajalin majhuul, fii ajalin majhuul. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man aslafa, ninkii lacag shubahaya oo alaab dalbanaya, falyuslif, lacagta ha ku shuba, fii kaylin macluum, beeg la yaqaano, raashin la yaqaano inta uu kiilo uu yahay, wa wasnin macluum, miisaan la yaqaano shayga aad dalbanayso haddii la miisaamo, ilaa ajalin macluum, muddo la yaqaano. Muxuu nabigu diidanaa? Muddo aan ee lacag baan kuu shubay, orod waxaad ku keentaa 2 sano ilaa 3 sanaan kaa sugaaya, lama yaqaana dawsha madal. Ayib, hadhowna dhib iyo isku dhac bay keenaysaa. Waa in meeshu xadidantahay. Waliba naga sharci waxaan ku daraa waa in makaankan la xadido, muddada aad lacagta waxa ku keenayso iyo xilligaad keenayso, ma maalinba, ma habeenba, saacadda, goobta aad ku keenayso, ila goobaha iyo meesha kala duwane. Ayib, Maalik xadiidkan wuxuu ka qaataa shardi ma aha baabu salam marka la marahayo in lacagta lagu kala qaato majliska lagu kala qaato. Taqdiimu ra'si almaali fi lmajlis shardi ma aha, nabigu ma sheegin, uu ka aamus. Saasuu isagu Maalik yidhahdaa fii riwaaya canhu mashhuur. Annagu laakiin waxaan leenahay waxay noqonaysaa haddii aan majliska lacagta lagu shubin baycu daynin bidayn, baycu lkaali bilkaali bay noqo, waa khalad. Aniguna afkaashaan la joogo, adna afkaash, maxaan kala iibsan marka waa yahay. Marka sayn baycu dayn bidayn u noqonin, labada ciwad mid ka mida waa in majliska lagu shubo. Marka shaaficiyada iyo xanaabilada ka saxan baad moodaa. Baabu istislaafi alxayawaani waistiqraadihi. Raashin bay maraysay, xoolo ma la daynsan karaa? Geel iyo lo iyo adh iyo dameer iyo baqal iyo fardo. Istislaafu alxayawaani, xayawaan in la dalbado inaad lagu shubo, lagu hormariyo lacagtiisii, iyo wastiqraadihi, ama qaadashadiisi. Waan isku mid istislaafka hadda istiqraadku si guud ma hadda marka la fiiriyo macnuha sheekh hadda ujeedo laba mas'alo weeyo, laba madhab baa u caansan. Madhabka waxaa weeye madhab odhanaya xoolo xoolo waa lagu iibin karaa hadduu ama ha kala bateen ama ha kala yaraadeen, taa dhib ma laha. Baycu xayawaanin bixayawaanin mutamaailan aw mutafaadilan laa ba'sa, murana taa ma laha. Waxaa soo hadhay baycu xayawaanin bixayawaanin nasii'ata min aljaanibayn, nasii'ata min aljaanibayn. Ayib, marka waxaa tidhi waxaan kaa iibiyey riti noocayo noocaas, adna waxaa tidhi waxaan kaaga iibsay tagaa qudhigiisa, waxaan kaaga iibsay riti noocayo noocaas. Maxaan isla hortaagannahay? Waa af Soomaali kaasha, dayn iyo dayn. Marka baycu xayawaanin bixayawaanin nasii'atan min aطarafayn, min طarafi albayc walmushtari, eedna middaasi waa xaaraan, middaa iyaduna waa xaaraan, waa baycu daynin bidayn. Ta laysku haye sheekhu ka hadli doona waxaa weeye in aan riti kaa qaato ama aan dameer kaa qaato ama baqal ama neef odhe ama neef lo aan kaa iibsado, xaggana aan kaaga iibsado neefkaa neef la mid oon kuu keeni doono bacda shahrin aw shahrayn, muddo uun dhan. Marka xayawaankii waa mid asagu waa xaallo oo dayn ma aha, waa yadan, midna waa dayn. Taasaa laga hadli doonaa. Taa marka inay bannaan tahay baa raajix, taa inay bannaan tahay baa raajix. Nabiguna waa kii sameeyey Cabdullahi bn Camr bn Caas xilli ciidan loo baahay in la diro oo la diyaargareeyo, waa kii geela iyo awrtii saxaabada ka daynsanay ka qaadanayay kagana gadanayay binaaqatain wa biqaluusayn min ibili sadaqa. Zakada sanadkeeda marka la gaadho, geela zakada la keeno sadaqaadka, ayaan hal walbo hadda idinka qaatay, riti walbo hadda aan idinka qaatay oo muslimiinta aanu ku sahaynay ama aan gaadida oga dhignay, laba halaad baan idinku bedelayna. Waa hal laba halaad lagu bedelanayo, midna haddaa la qaadanaya, labana waxaa la qaadanayaa. Ninkii riti fiican keena saddex halaad baa loogu bedelaya, ciidankana lagu dirahayo. Nabigaa daynsaday qaalin yar, markaasuu qaalin weyn ku bixiyey. Marka halka masaladaas sheeku ka hadlaya. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mahdi Al-Canbari qala xadaثana Malik can Zayd bn Aslam can Caطaa bni Yasaarin can Abi Raaficin mawla rasul lah sal slam ana rasul lah sal slam istaslafa, wuxuu amaahday nabigu min rajulin bakran, qaalin iyuu ka amaahday. Faataahu, ninkii baa u yimid, yataqaadaahu, asagoo ka dandhabanaya bakrahu, qaalinkiisii. Faqaala lirajulin, nabigu ninbu wuxuu ku yidhi, ninka wuu qaranhayaa Aburaabic qudhigiisa wey, nabigaa asaga amray, orod ninkan tad lacag qaado ritigiisi u soo gad siina. Nabigu wuxuu ninka ku yidhi, Aburaafic weeye, intaliq, tag, orod dhaqaaq, Fabtac soo iibi lahu bakrahu, fabtac lahu u soo iibi bakran, qaalinkiisa u soo iibi. Marka qaalin baa laga amaaday, maxaana la siinayaa mid u dhigma. Faataahu waa u yimid, faqaala wuxuu nabi allow, maa asabtu ma helin suuqi kama helin ilaa bakran qaalin mooyeen, rabaaciyan weynaada. Rabaacigu waa qaalinku amartigu markuu dhoolaha dhacsado wey, dhoollahu uu rito. Dayib, oo 7 jir uu gaadho, 7 jir markuu tago wey. Rabaaciyan kiisi wuxuu ahaa qaalin yaroo iska muxuu ahaaye aan da' weynaynba. Waa maxay qaalin 7 jiraan nabi allow soo helay? Riti weyn 7 jir masagaa yaraade. Khiyaaran weliba jayidan wanaagsan. 7 jir iska dalluunsan baa jiree da'diisuba weliba ku weyn yahay. Faqaala wuxuu uhi actihi sii. Saxaabi wuxuu saluugsan yahay ninkan qaalin yaroo bubaala laga qaatay ritigan jamalka ah, ninkan fooda loo gelinayo. Nabi wuxuu uhi actihi sii, fa ina khiyaara almuslimiina, muslimiinta kuwooda wan wanaagsan waxaa weeye fi lmucaamala, khiyaar almuslim fi lmucaamala walbeyc baa loo jeeda, axsanuhum qadaa'an axsanuhum adaa'an. Muslimiinta waxaa ugu wanaagsan ninka u deynbax wanaagsan ee marka deynta lagu yeeshay loogu yimaado si fiican u deynbaxa. Qolyo waxaa jira markay dan leeyihiinna gob iska dhigo oo deyntaas markaaba kaa qaadan, hadhowna naftu kaa bixi, naftu wareeji saad u daba wareegayso ballan kale kan ood moodaysaba in aad wax ka baryaysa adugu oo asagu leeyahay. Marka waa dhib badan taa hawsha. Xadiidku marka wuxuu xujo ku yahay calaa asxaabi alra'yi waاthawri uu xujo ku yahay. Xanafiyadu iyo thawri ma qabaan in xayawaan xayawaan lagu iibiyo ama lagu daynsado aan hoo iyo hoo ahayn, rite iyo rite waa in la kala qaato, neef iyo neef. Laakiin hadduu midna hadda la qaadanaya midna uu dayn yahay lama ogola yidhaahdaa. Iyagu halkaasay mareen. Xadiidkana waxay ku xambaareen inuu yahay mansuukh. Xadidkan waxay dhahan mansuukh wey. Axaadiistan oo dhan waa mansuukh. Maxaa jira? Naha can bayci alxayawaani bilxayawaani nasi'atan bay ku dheggan yihin. Waa xadiid iman doona. Jumhuurtu waxay dhaheen nasi'atan min aطarafeyn waxa laga hadlay waa idinka hoos baxday. Naha can bayci alxayawaani bilxayawaani nasi'atan ay daynan min aljaanibayn, waa baycu daynin bidayn, taana horaanba waa la diiday. Laakiin marka adugu aad neefka qaadanayso ka kale ee lagu bedelahayana la sugahayo muddo iyo madan uu leeyahay, nabigaa sameeyey, Cabdullahi bn Camr Caas buu u diray. Marka joojiya la yidhi warkaad wadaan naskhina meesha ma yaalo. Abu Jacfar Ataxaawi baa isku dhiba hawsha. Marka intuu difaaci karo Xanafiya waa difaaca wadaadka. Akhbarna Camr bn Mansuur Abu Saciidin الnasa'i qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukaynin qala xadana Sufyaan athawri can Salamt bn Kahayl alxadrami can Abi Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala kaana lirajulin cala الnabiy sal slam. Ninkaas nin reemiyu u ahaa, nin reemiya ah oo qallafsan ayuu ahaa, nabiga dhibay. Kaana lirajul nin waxa uu ahaa cala nabiy nabi Maxamed sal slam sinun da oo meel ibili geel ah, muunad geel buu ku lahaa oo da'da ah, ama 4 jir ama 5 jir ama intuu doonaa jire. Fa jaa reemiyigii baa yimid yataqaadaahu asagoo dan dhabanhaya, deyn baxaayo, deyntiisii doonahaya, wixii nabigu ku lahaa doonaya. Faqaala muslimiinkan nabigu u qaad wax asagoo dantii u qaatay ma ahayn. Actuuhu, nabig wuxu uhi siiya geeliis sadaqada yuu nabiga ka soo bixiya neef oo ninkaas siiya. Falam yajiduu maysaynan saxaabadii ilaa sinan ayni mooyeen fowqa sinihi neefkiisa ka weyn mooyeen. Geelii dhannaa neef neefkiisa u dhigma lama hayo, waa geel ka waaweyn oo ka qiimo badan. Faqaala nabig wuxuu uhi actuuhu siiya, asagaa weyn aad arkaysaane ka qiimo badan kiisa u dhiiba. Faqaala wuxuu remiigi awfaytanii, si fiican baa daynteedii ii siisay, khayr Allah ku siiy. Riwaayada Bukhaari baa caddayso, markii hore markuu nabigu u yimid faaqlada lahu alqawla fahama bihi asxaabuhu faqaala dacuuhu faina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Nabigu hadalka ku adkeeyey, si xun buu nabigu ola hadlay oon gobonnimo ahayn oon nabiga qabanin. Markaas saxaabadu waxay dabceen inay ninka carradwaha ka dhigaan oo dhulka dhigaan. Nabigaa yidhi iska daaya, waa nin dayn leh, ninka dayntale xaqalana carabkiisu waa furan yahay, faraha ka qaada. Adugu dee carabka laguu furay inaad isgarataa la rabaa mogta odoo noqonin doqon faraska looga degay, doqon faras looga degay. Xadiidka Bukhaari baa riwaayada inuu reemiyi ahaana Cabdirazaaq musanafkiisa riwaayadiisa caddaysay, kaana lirajulin acraabiyin. Reemiyina maxaa ku taqaanaa? Qallafsanaan, gobonnimo iyo ninku waa oday iyo ma yaqaanaan, shilinkooda inay kaa dhalaaliyaan mooyee wax socona ma jiro. Ayib, marka dambe laakiin waa sabab nabi allow si fiican baad yeeshay, wuu duceeyey. Faqaala awfaytanii, qaala rasul sal slam ina khiyaarakum, gobtiinnu waxaa weeye axsanukum qadaa'an, daynbaxa midka idinku wanaagsan. Mucaamaladu moogta gobonnimay u baahan tahay, xagga addaha iyo Qaanbixidda iyo daynbaxa ninka idinku wanaagsan baa idinku akhyaarsan. Baashu marka mucaamaladu way dhib badan tahay, gobonimada ku soo baxda, xalaal miiradka ku soo baxa. Ayib, lexjecadu waa bahal culus. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim. Hadda kuwan suuqleyda kuwo waxaa jira aan dayn loo dooninin, kuwo waxaa jira alaab dayna aan la siinin. Maxaa laga soo hebel baa bes customer bay kuleeyihiin. Maxaa jira weligii wax galayba lagama soo saarin bay kuleeyihiin. Haddii sida muslimiinta kugu bartaa soo aafo maaha, waa imtixaan ma ah, dhib wey. Xadana Cabdiraxmaan Mahdi qaala xadana Macun bn Saalix Alxadrami qaala samictu hani, cafwan, Saciid bnu Hani'in Alkhawlaani qaala samictu waxaan Cirbaad ibnu Saariyatan man yaquula asagoo leh: bictu min rasuuli illah. Cirbaad ibnu Saariyata Asulami min asxaabi sufa buu ahaa, waagii dambana Shaam dhulkaasuu ku dambeeyey, saxaabi qiimo badan. Cafwan, bictu min rasul, rasulka waxaan ka iibiyey bakran, qaalin baan ka iibiyey. Bakr adigu mararka qaarkood waxaa laskaga da xataa neefka dhadig waa laska yidhaahdaa cinda alcarab weeye, laakiin annagu ma dhahan af Soomaali ahaan. Faaataytuhu, nabigaan u imid, ataqaadahu, anuu ka dandhabanhayaa ritigaygii. Faqaala wuxuu ihi: ajal, waa lagu siin dankaadii iyo xoolahaadii. Laa aqdiikaha ilaa najiibatan, kuugu dandhabi mahayo ilaa hal qiimo badanba mooye. Najiibadu waa geela qiimaha badan ee baxday ee fir wanaagsan la yaqaano ee la tamadiyo ee la ammaano. Marka adugu waxaad wadatay weeye qaalin iyo baad wadatay, qaalin baan kugu dandhabahaya, ku siinhaya. Faqadaa, nabigu waa ii dandhabay. Faaxsana qadaa'i, dandhaweygiibu nabigu waa wanaajiyey, saxaabiga waa mahadnaqay. Ayib, reemiyigoo kale muusan noqon. Wa jaa'ahu acraabiyu, nin reemiyaa nabigu u yimid, yataqaadao asagoo ka dandhabanaya suubanaha sinahu, da'diis, yani aynigiisi neefka uu ku lahaa. Faqaala rasul sal slam, Nabi Maxamed neef geela weligii ma qalanin, reerna ooma qalin, in saxaabo dhexdooda u joogaa mooye. Xoolahan waxaa weeye xoola dadda muslimiinta iyo danahooda khaaska uu qaadahaya muslimiinta way dhibkooda. Faqaala rasulku wuxuu yhi sal slam: actuuhu sinan, ayni siiya, da siiya. Faactuuhu, yani waa xooluhu dadooda la qiyaasaa oo neef walba waa la yaqaanaay. Faacطaahu waxay siin yowmaidin, maalinkaas asagoo qaalin iyo qurbac uu watay yuu lahaaye. Faacطahu yowmaidin jamalan, riti bay siiyeen, riti dhanoo lagu guuri karo, baarqa bay u dhibeen. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii reemiga marka hore dadka baaba'shay, xadiidkii hore weeye: haadaa khayru min sinii buuri, kan waa ka wanaagsan yahay, ka wen yahay ritigayga ma aha buui, anugu kayga qurbac buska qaalin dhukaan qaba hadduu doonabe. Faqaala nabig wuxuu uhi: khayrukum khayrukum qada'a, waxaa idinku wanaagsan midka idinku dayn baa wanaagsan. Wallahu aclam.